Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo heshiisyadii dhinacyada ay kala gaadheen miyay dhaqan galeen? Qaar ka mid ahaa maleeshiyada Canfarta ayaa weli kusoo haliilaya Soomaalida degan galbeedka gobolka City, kuwaasoo si jabhadeyn aha ama dhumaalaysa usoo gelaya qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi City. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ku sugan magaalada Diridhaba, halkaas oo uu ka wado shirar gooni ah oo la yeelanayo waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee gobolkaasi City. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo kasoo jeeda beeshaasi Ciise ee degta galbeedka gobolka City waxay halkaasi ka wadaan isku keenid iyo sidoo kale in uu dhaqan galo heshiiskii iyagii Canfarta ay soo wada gaadheen iyo sidii loogu celin lahaa shacabkii kasoo barakacay magaalooyinka Cundhuufi iyo Garbaciise. Shacabka galbeedka gobolka City ma qabaan kalsooni ay dib ugu laabtaan magaalooyinkaasi. Canfartuna waxay rabaan qorshe kale oo halisa inay u degaan Soomaalida, islamarkaana ay xasuuqii Garbaciise mid la mid aha Soomaalida ay ku sameeyaan. Waana mid ay la og tahay sida la sheegaya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada militariga oo weli goobahaasi ku sugan. Soomaalida la yidhi ha lagu celiyo Garbaciise iyo Cundhuufo, meel ay ku noqdaan weli ma muuqato oo Canfartii ayaa magaalooyinkaasi ku sugan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkan iyo macluumaadkan idin soo gaadhaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne, muddooyinkii u dambeysayba inkastoo deganeyd xaalada dagaal ee galbeedka gobolka City, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi laga cabsi qabo in dagaal culus mar kale ay soo qaadaan Canfarta. Maleeshiyada Canfarta iyo maamulkaasi waxay degeen qorshe markaasi aan la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono, iyaga oo laga cabsi qabo in ay maleegayaan dhagar kale oo Soomaalida ay rabaan in ay ku dhabarjabiyaan. Maamulka deegaankaasi Canfarta weli si fiican mayna u aqbalin in Soomaalida lagu celiyay magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhuufo, inkastoo ay sheegeen in maamulidda iyo gacan ku-haynta magaalooyinkaasi iyaga ay sii haysan doonaan, laakiin shacabka haddii lagu celiyo aysan waxba ka qabin. Sidoo kalena waxay diideen gebi ahaanba in afti dadweyne dadkani laga qaado, islamarkaana ay iyaga doorkooda iyo dookooda ay ka hadlaan. Weli waxaa jira in kooxaha hubaysan iyo sidoo kale jabhadda argagixisada ee Ugugumo ay ku sugan yihiin buuraha Madane iyo sidoo kale Qaraf, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan, sidoo kalena ay Soomaalida ku cabsigelinayaan, islamarkaana ay rabaan inayna Soomaalidu magaalooyinkaasi aan loo rarin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa laba habeen jooga magaalada Diridhaba, halkaas oo ka wado isku keenidda iyo sidoo kale sidii dib loogu celin lahaa shacabkaasi Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalooyinka Garbaciise. Wuxuuna halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee gobolkaasi City. Wuxuuna rabaa madaxweynaha inuu dardar geliyo sidii shacabkaasi dib loogu celin lahaa guryahoodii iyo magaalooyinkii dhowaan ay Canfartu kasoo barakicisay. Waxaa qayb ka ahaa dadka uu la kulmay madaxweynaha, islamarkaana shirarka uu la yeelanayo, ugaaska guud ee beesha Ciise ee degta gobolkaasi City. Laakiin waxaa jira shacabka cabsi badan oo ay ka qabaan in magaalooyinkaasi haddii la geeyo sidii kal horeba ay u xasuuqday Canfarta si lamida ay u xasuuqi karto, laakiin la rabo in arrintaasi laga feejignaado, sidoo kalena la geeyo ciidamada deegaanka Soomaalida magaalooyinkaasi si ammaankooda ay ula wareegaan shacabkaasi. Laakiin Canfarta inta ay ku sugan yihiin magaalooyinkan la geynayo shacabka ee la rabo in dib loogu celiyo iyo ciidanka militariga oo hareer jooga, shacabka kalsooni ma qabaan, mana isku hadlayn karaan in mar kale magaaladaasi ay tagaan. Waxaana loo baahan yahay, sida la sheegay, in la isku dhafo ciidamada Canfarta iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaas oo damaanada iyo amniga dadkaasi si buuxda ula wareega. Waxayna dadkani ku kalsoon yihiin oo keli ah in ciidanka deegaanka Soomaalida la geeyo magaalooyinkaasi, lagana saaro Canfarta ku sugan magaalooyinka ee muddadii u dambeysayba halkaasi maamulanaysay. Inkastoo ciidamada militariga iyagana ay goobtaasi ku sugan yihiin, ma jirto wax dardargelin ah iyo sidoo kale shaqadii ay dowladda federaalka u igmatay.
In ay halkaasi ka samayso, islamarkaana ay ka shaqayso nabadda dhinacyada, iskuna soo dhaweyso shacabka, si nabdoonna halkaasi shirar kala duwan oo u qabtaan. Ciidanka militariga ee federaalka waa kuwo mar walba u xagliya dhankaasi Canfarta, islamarkaana raalli ku ah wax walba iyo dhibaato kasta oo ay Canfartu ka geysata gobolkaasi City, iyada oo heshiiskii dhowaan Soomaalida iyo Canfarta ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa lagu sheegay inuu qayb ka ahaa in ciidamada militariga ay kaalin weyn ka qaataan nabadeynta iyo isku keenida labada deegaan, islamarkaana dib loogu celiyo shacabkii galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalooyinka Garbaceys iyo Cundhuufa kasoo barakacay, taasoo la rabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan shaqadaasi. Ma jirto wax ay hadda ka qabteen haba yaraatee. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ee deegaankaasi Canfarta ayaa si weyn iskula dhex maraya saacadihii ugu dambeysay, kuwaasoo sheegaya in iyagu dhul uu ka maqan yahay, islamarkaana Soomaalida ayna ka ogolaan doonin in magaalooyinkaasi si nabdoon loogu celiyo oo looga bixin doono Canfarta hadda ku sugan magaalooyinkaasi. Waxayna sheegayaan in iyaga dhul uu kaga maqan yahay, sidoo kalena ay rabaan magdhow ciidamadii faraha badnaa ee bilihii ugu dambeysay galbeedka gobolka City lagaga laayay in la siiyo. Waxayna qaarkood sheegayaan in marnaba aysan ogolaanaynin in si nabdoon ay halkaasi ku joogi doonaan, islamarkaana xasuuqii horey ay ugu geysteen mid la mid aha ay u geysan doonaan haddii aysan ka jawaabin dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadii faraha badnaa ee halkaasi ay kaga laayeen. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in Canfartu qorshe halis ahaa oo markaasi ay rabaan inay ku dhabarjabiyaan Soomaalida ay u degayso, lana rabo marka hore in shacabka la geeyo magaalooyinka Garbaceys iyo Cundhuufo, kadibna la weeraro, halkaasina lagu xasuuqo. Waana tay u arkaan Canfarta in ay tahay aargudashada keli ahaa ay kaga aargudan karaan ciidankii faraha badnaa ee ciidanka deegaanka Soomaalida bilihii u dambeysay ay kaga laayeen galbeedka gobolkaasi City. Canfartu way og tahay jabkeeda, wayna ogyihiin in Soomaalida aysan iska celin karin haddii ka weji ka weji la isku qabto, laakiin waxay rabaan ama ay adeegsadaan mar walba qorshe siyaasadeed kaasi oo iskaga damiyaan Soomaalida markay arkaan in ay u midoobeen dagaalkooda. Waxayna hadda qaateen mid ka mid ah dhabaha nabadda, kaasi oo ay rabaan in ay ku dejiyaan dagaalka iyo inay xoog ku qabsadaan Soomaalida magaalooyinkaasi dhowrkaha ee gacanta Soomaalida ka maqan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka galbeedka gobolka City ma aha mid qaboobay islamarkaana si dhayal ah usoo afjarmi kara, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya oo garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si cad u sheegay in si nabad ah lagu xaliyo dagaalkaasi, laakiin hadda waxaa joogsatay oo keliya xabad joojintii iyo dagaalkii halkaasi ka socday, laakiin weli wax dhaqan galay qorsheeyowgii lagu heshiiyey ee ay kusoo kala saxiixdeen labada madaxweyne ee labada dowlad deegaan ma jiro, iyadoo dhaliil badan loo jeedinaya dhanka dowladda federaalka, kuwaasoo gebi ahaanba dhagaha ka laabtay. Mar walba waxaa la filan karaa dagaal dhabarjabis ah oo Canfartu ay soo qaado. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.